3 bilood wax yar dhiman baa xabsi lagu xukumay. Ma ahan qadiyad shala dhacday, doradna dhacday. Carabtiibaa waalatay, gabdhahooda yaryarkaa foodley ahaa. Cimrigaygii tagiyey, calafkaygii dhammaayey. Qaara waxay leeyihiin nasiib baan yeelan lahaa haddaan kastuumadiisa noqon lahaa. Qaar baa waxay leeyihiin biibi waa ku sugaynaa. Qaar baa waxay leeyihiin xira dembigu geystaba ha geyste, laakiin kaamiro noogu qabta bliis, aan daawane oo aynu sabarsiine. Cayshow milax ololkiish bay qaarkood leeyihiin oo 100 ah ha lagu bedelo, bliis ha la soo daayay. Ninkan waa dembiile, gabdho badan ay jeclaadeen. Hase yeeshee hadda waxaan idiin qarayaa, ciyaartu waa bareejo, mid aan la aqoon haweeney miya mase waa nin. Allahu mustacaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu faahfaahiyo ama aan idinka dabageeyo qiso iyo dhacdo saacadihii ugu dambeysay aada TikToka iyo Instagramka iyo Facebooka hadal haynteeda iyo sawirada arrintaa ku saabsan saa layskula wareegay. Dad badan waxaa laga yaabaa axadka kan inay sawirkiisa arkeen oo la wadwado, waxa uu yahay isweydiinayaan heerkan maxaa gaarsiiyey, oo anigoo isaguba aqoonba inaan adduunyada tan ku noolahay aan u arkaya hadalhayntiisa, laga yaababa inaan la murugoodo, gaar ahaan gabdhaha. Horta waxay idiin sheegayaan waxa aan ka digayay ayaa maanta taagan. Waxaana sitaa koofiyaddii suldaamada, nabadgelyo iyo xabad joojin ayaan ku dhawaaqayaa. Isbuucii hore waxaana soo maray oo aynu ka hadalno falanqaynay haweeney hooyo ayoo 50 sano ku dhow oo 40 iyo dhowr sano jira oo fanaanado reer Suudaan ayaa raggu saas u wadee, saa u wadee, biib ay ku wada hayeen dhammaantood. Maanta dhinacii kaley taagan tahay. Marka wiil baa soo baxay oo gilgilayba barihii bulshada. Ma hadlin, ma boodboodin, adig kuma soo salaamin, aragti bas la arkay. Heer waxay taagan tahay gabdhihii inta Ilaahay u naxariista mooyaane ay baroor la taagan yihiin kuwii hadda soo qaangaaray. Adduun waxaynu hadda joognaa dhinac saas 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 oo Allow i badbaadi taagan. Subxaanaka yaa Rabbi. Adduunkii o dhan maalaa yacni iyo fasaad iyo qurun iyo wuxuu noqday ummadiiba inay noqotay maskaxdooda bilaa fikir, yacni fikir wanaagsan ay fakeraan ma jirto. Wiilka kan aada aragtaan ee dad badan u waasheen, dad badan ay ku kaftamayaan, dad badan ay la yaabeen wuxuu yahay, waa wiil dhallinyaro ah u dhashay dalka Maraykanka. Maraykan markaad maqasheenna waxaad qaarkiin aaminsan tihiin quruxdan wiilka ay qaarkood tilmaamayaan waxaa sii weheliya jeeb. Horta reer maalqabeen oo xoola haysta waa ka dhashay, waana Amerikaan. Muxuu sameeyey markan? Waxaa lagu xukumay wiilka kan 24 sano oo xabsiya. Dhacdaduna hadda ma ahayne, beri horey ahayd. Dembiga lagu xukumay sababtiisa xabsiga u galay 3 sano ka hor ayuu dhacay, 2018-kii. Si fiican muuqaalkana la soco insha Allahu tacaala, leegtana roob uga dhig insha Allah. 2018-kii laga soo bilaabo ilaa hadda oo lagu dhawaaqay xukunkiisa xabsi buu ku jiray. 18 sano ayuu jiray markuu xabsiga galay. Maantana waa 21 sano jir marka xukunkiisa lagu dhawaaqay. Intuu xabsiga ku jiraa laga jaray, waxaa soo hartay 24 sano oo xabsiya. Macnaha waxay ka dhigan tahay 40 sano markuu dhaafo ayuu xabsiga kasoo baxaya. Da-diisii inta ugu muhiimsaneedna wuxuu ku gutay xabsi. Quruxdiisii ahay halkaas cidlada derbiyada la tegay. Maxaa loo xukumay wiilka kan? Wuxuu jeclaa tartanka gaawaarida, aad buu u jeclaa. Bale aad jeclaatay baa adduunkaadoo dhanba soo kuustaba mararka qaarkood, bale aad ku maman tahay gawaarida tartankuu jeclaa. Waa nin iska habiyo, deegaankiisu iska degan yahay, bilaa dagaala, xoolo iska haysta, iska kibray, iskoolka hadda ka baxay, gawaarida inuu ku tartamo. Mid asaga la mid ah oo aan caqli dhaamin oo saaxiibkiisu soo kaxaysta, midba gaari buu soo kaxaysta, waddo caadiya oo aan loogu talagelinba gawaarida tartanka iyo waxaas oo bulshadu marayso, oo waddo iska caadiya oo xawli badan aan loogu talagelin, mamnuuca, ayay kusoo eriyeen gawaaridii. Niy keeni dheereeya, keeni dameera oo si fiican u dheereeya. Siduu u ordaya kan oo u xawlinayay, waxaa ka hor yimid waddadii Hooyo ilmaheeda yar gaari yar ku riixaysa oo aysan ka qasnayn oo iska faraxsan, ilmo aan 2 sano gaarin, inuu ka bayro iyo inuu ku dhacay noqoto, inuu ka bayro wadada ayuu ka leexanaya, asagaa halis gelaya. Waa dardaray hooyadii iyo ilmaheedii, meeshii bayna ku qurbaxeen. Aabbaha ilmahan dhalay indhihiisa ayuu waxaasi hortooda ay ka dhaceen, sidii bay ku dhinteen. Xabsigaa loo taxaabay, waa la maxkamadeeyey 3 bilood ka hor, macnaha 3 bilood wax yar dhiman baa xabsi lagu xukumay. Ma ahan qadiyad shala dhacday, doradna dhacday. Yaa dadka soo gaarsiiyey marka? Soomaalideennan horta intaas aragtay waa iska xamaasad iyo iska dhoolotus iyo berigii dhaweytay nimanku waxay sameynayeen bay ka aarsaneen qaarkood has dheheene, laakiin dhinaca Carabta ka timid balaayo kasta xaggay ka imaanaysaa moogta. Wixii Carabta aan TikTok ku aragna ah Soomaalidu gabdhahana jiraya. Carabtiibaa waalatay gabdhahooda yaryarkaa foodley ah. Cimrigaygii tagiyey, calafkaygii dhammaaye, indhaha fiiri siduu eg yahay arka. Alla muwaadan arkayn biyaha markuu cabay, xitaa dhuuntiisaa biyaha laga dhex arkaya. Carabtii oo dhan baa waalatay gabdhahoodii yaryarkaa, inta Ilaahay u naxariisto mooye. Saasay marka dalaf yar, qoyaan yar Soomaalida kusoo gaaray, markaasay wada ilmeynayaan. Tallaahi bibi waa ku sugayaabay gabdhihii leeyihiin. Commentiga dhacaya meelaha howlaha lasoo dhigo waad yaabaysaa wallah. Kuwa waxay dhaheen oo soo qorayaan, Allah ayaa ii xukuma, aniga habeen igu xukuma inaan la seexdo. Qaara waxay leeyihiin nasiib baan yeelan lahaa haddaan kastuumadiisa noqon lahaa. Qaar baa waxay leeyihiin bibi waa ku sugaynaa. Qaar baa waxay leeyihiin xira dembigu geystaba ha geyste, laakiin kaamiro noogu qabta bliis, aan daawane oo aynu sabarsiine. Qaarba balaayay sheegayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Quruxdan xaggee ku abuurtay? Alla indhihiisa bay leeyihiin. Intaasaa marka raggii waashay. Markaase waxay dhaheen, waana waxaan ka digay muuqaalka hore markaan haweeneyda kale kaga warramayay, gabdhihii iyo dumarkii inkaar baa ku dhacday, balaayaa haleeshay, waxaan iyaa ka dambeeyey. Soo annaga ma ahan cayshow milax ololkiish bay qaarkood leeyihiin oo 100 ah ha lagu bedelo, biliis ha la soo daayo, ha la soo daayo. Waa codsi, waa u soomaynaa, waa u ducaynaynaa. 1000 dhalinyaro ah oo Soomaaliya booskiisa hala geliya, isagana hala sii daayo bliis. Dumarka caalamkaa fiirsanaya, halkaasay hawshu maraysaa. Markii hore aan arkay qadiyadiisa laga warramayo Cameron, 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 hereerkii Cameron, saan waxaan is iri Cameron wadan Afrikaan u ahaaye, ma gaajaa ka dhacday, ma abaar baa ka dhacday, ma balaa qarxisay? Saan gudahaan u sikira, mase waa wiil yarba oo talo muxuu sameeyey? Waan galayba qisadiisa. Kuwa la tacaadufaya, ama kaftan ha ahaata ama kas ha ka ahaatee, waalidka, hooyada iyo walaasha ama waalid ee qofaad jeceshahay hadduu dili lahaa, gaariga jiirsiin lahaa, ma cafin lahayd? Maxaa samayn lahayd? Way iloobeen dembigu geystay iyo dadku nolosha dhaafiyo sabada toddobaad u diray, waa la iloobay. Asagiiba quruxday halkaasu derbiyada cilaaba la tegay, qurux nasiib darro ku dhacday. Iyadoo sidaas tahay haddana dee qurux weyn meesha kama muuqato. Indhihiisa see u egyihiin ma aragtid miya? Maxaa kugu dhacay? Waxba lama socotid miya? Qaarkood waxaa laga yaabaa inay weerar igu soo qaadaan oo dhahaan hayaay waa hala soo qabto. Raalli ahaada, raalli ahaada. Xilliga xukunka lagu dhawaaqayo oo qaadiga garsooruhu ku dhawaaqayay ayuu indhaha saa u tagay. Intaasaa kaamiradu qabatay. Alla indhihiisa say u quruxsan yihiin, ma aragtan miya? Indhihiisa waa buluug, alla indhihiisaan ka helay, jacayl baa igu beermay. Xilliga lagu dhawaaqayay oo waa meesha baladu ka dhacday, fiirso. Qaadigii baa hadlaya, garsoorihii uu dhegaysanayaa, maxkamadda horteedu taagan yahay. Marka xukunka lagu dhawaaqay, fiiri, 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 indhihii uu taag, halkaanaa kaamiradu soo qabato. Indhaha ma aragtid miyaa? Rebel badbaad oo kaari kugu dhacday ninkaas xaggee laga abuuro? Biyihii jannada maa laga abuuray? Qaarkood taagan yihiin. Xilligaas weeye xilliga indhaha kor u taagay. Ninkan waa dembiile, gabdho badan ay jeclaadeen, waa dembiile nafgooyey baa la dhahee. Dembigan uma kasin, yani khalad buu oga dhacay, laakiin mid mas-uuliyad qaatay ma ahan. Doqonnimadiisa ahaadaan ka riday, 24 sanana xabsiga uu la jiifaa. Gabdhaheena maanta qaar waxay taagan yihiin 24-kaa sano gurigayga ku dhex qaato, biliis soo daaye. Waa fariin meel kasta ka imaanaysa. Qaara waxay leeyihiin dilka khaladka ah ee qofku geysto 2 bilood inuu soomo oo isku xigtaa ama uu adoon xoreeya. Oo qaadi Maraykan wey waxa meesha laga hadlaya, Maraykan wey, Maraykan. Qaadiga Maraykan wuxuu leeyahay jag waliya 2 bilood soon miyuu leeyahay? Dadka qaarkoodna haddana yacni khafladay ku noolyihiin. Aad baan ola yaabay commentiyada qaar qosol iyo maaragtay doqonnimo ka muuqata awgeed. Subxaanaka ya rabbi. Marka Adiga dad aad jeceshahay oo taqaana hadduu laayo saa ka dhigo, ku tunto gawaari, gaarigana jiirsiyo, gawar adiga ooy waxaas waa iloobeen. Hase yeeshee hadda waxaan idiin qarayaa, ciyaartu waa bareejo. Haweeneydiina dalqalca Suudaan soo raggu saa ummadda jeerin, iyadoo haddana aqoon inay nool yihiin xataa oo adduunkaanay joogaanba. Gabadhiina maanta halkay wareegeen, isagoo haddana wiilkaas uusan aqoonba kuwaan la mashaxaraday, uusan aqoonba xataa dalkay kasoo jeedaan uusan aqoonba laga yaaba. Allahu mustacaan. Heerka dadkeenu marayaan iyo dhallinyaradeennu marayaan, raggeenu marayaan, dumarkeenu marayaan waa saan. Waagii hore gabdhaha waxay ku yani markay fikri jireen oo caqligooda badnaa, ninka halyeyga, ninka harjada, ninka maaragtay qallafsan, ninka adag, ninka adkaysiga badan, ninkaas jeclaan jira. Hadda waxaa la jeclaanayaa mid aan la aqoon, haweeney miya mise waa nin mukhanath, nimunaag malaa, yacni ceesho milic ololkiish, mid boodboodayo ninkini maanta halkaas mid surweelka dabada ka xiranay. Dee inta Ilaahay u naxariisto ka reebay gabdhaha mooyaane, gabdho intooda badani waa wanaagsan yihiin. Halkaasaa la maraya. Xitaa markaad fiirisid islaamka hore xilligii saxaabada kadib, haweeneydu waxay jeclaan jirtay Ilaahow yaa Khaalid bin Waliid oo kale ku siiya. Ha xataa waxay dhihi jireen ninkaan waa guursanay waa inuu dhaawaca kaga yaala oo xagga seef fuqsatay oo xagga uu ka daqran yahay, nin jihaaday oo dagaalamay oo halyey ah oo waxaasaa lagu xisaabtami jira. Hadda malaha kuwa caruur ka dhali kara un bas waaye. Hadda wax kale ma jiraan, wax kale dumarka ay dhaamaan intooda badan ma jiraan, Ilaahay intuu naxariista mooyaane. Marka qadiyaddu halkaasay maraysaa. Waa qadiyad sanado ka hor dhacday, 3 sano ka hor, oo ninkani fal geystay oo gaari u jiirseeyey gabar yar iyo hooyadeed oo mustaqbalkii dhaafiyey. Aabbihii ee gabadhaasi yar dhalay iyo hooyadaa qabayna ee uusan habeenna ladin oo uusan seexan, mar walba ay hor imaanayaan gabadhiisii iyo xaaskiisii, oo ninka kan indha buluugle uu dardaray gaariga uu jiirsiiyey. Adiguba iska soo qaad, adiguba iska soo qaad. Laakiin fikirkeena maanta halkaasuu maraya. Waxaana laka rabaa caalamka haddaan ku noolnahay asagu inuu noo hogaamiyo rabaa. Caalamkan ku noolnahay tiknolojiyad kasta asagu inoo soo alifo, annaguna noocaan aan u fikirno. Ala baby waxaas maanta aynu ku dhaqanno, saa aan u fikirno, diin aynu ka fakerin, aynu ka fakerin haddii Alla kuuraya mustaqbal adduunyo iyo mid aakhiro, aynu ka fakerin dadnimo iyo see dadka dalkeena u hagaajina. Dalkeennii baa gaajaysan, dalkeennii baa go'doonsan, dalkeennii baa kala xirxiran, kala qoqoban, abaari laysay, colaadii laysay, ilmaha yar baa saa loo xasuuqaya, loo laynaya, loo kufsanaya, dumar baa dulman. Waxaasoo dhan hadda fikir nagumaya. Qadiyadihii ummadoo dhan waa ilownay, waa weynaaba. Maanta waxaanan ku mashquulsannahay inaynu buunbuunino haweeney Suudaan ah oo fanaanada alla qurux badan ayaa nala kulansiiya, inaynu buunbuunino wiil Amerikaan ah oo maaragtay haddii Alla kuurayo xaalkiisa allow sahla, inaynu halkaa uga soo baroro. Halkaas aynu maraynaa maanta. Dhibaatadaasaa nagu dhacday, dhibaatadaasaa nagu dhacday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aad baa umahadsantihiin qadiyadaasi inaad maqasheen waa filayaa. Sidaasna arrintu ku dhacday mar hore ahayd, xataa xukunka lagu dhawaaqay bilo ka hor buu ahaa. Laakiin Allahu mustacaan, dhallinyaradana xilligan nool waxa ummadda la harayna waa fikir xumada nagu dhacday. Kii weynaana rajo malahan, kii yaraana kasii daran oo dibi dhal waay. Waxay taagan yihiin gabdhaha maantay nin gob aan ahay oo guni rifayso halkay la aadeen. Gabdhahana hal su-aalan weydiiya dumarka: haddii maanta qaadigaas ama garsoorahaas ama xaakimkaa wiilkaa xukumay aad ahaan lahayd, booskiisa fadhin lahayd, maxaad ku xukumi lahayd? Horey u socda, Rabbigay haydan xafido. Baaraka Allaahu fiikum.